Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ugu mudan yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee aan tirada lahayn ee madashan isugu timi, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kulmiye dhammaan meel ay joogaanba dunida dacalladeeda iyo daafaheeda, waxay sharaf weynayaa inaan halkan kaga bogaadiyo sanad guuradii 20aad ee xisbigoodu uu baarka ka jaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xisbiga Kulmiye taariikhdiisii madaxweynaha iyo raggii halkan ka hadlay bay si fiican bay uga hadleen. Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94-kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa lagaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay. Madaxweynuhuna waa ka warramay, rag badanna way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye gooni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale. Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waa marlabaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sanaa laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo aan labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiya waxay taariikhdooda ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waa aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xaliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegey tala dal ee ay reer galbeedkii dimuqraadiyadda bilaabay la yaabeen. Wuxuu ku soo meel maray qarankani xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka hoggaaminayey. Ma ahayn qudha dulqaadka madaxweyne Daahir Riyaale keliya kuma soo meel marin, wuxuu ku soo meel maray dulqaadka tudhaalaha xisbiga Kulmiye hoggaamiyaashiisii, haldoorkiisii oo garanayay nabadda iyo colaadda oo khasaare yaqaan ahaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya muddada 20 sanaa afar shirweyne iyo lix shir oo golo dhexaa qabtay. Ma jiro xisbi la midi. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaas. Kulmiye waxaan ka mid ahaa asaasayaashiisii. Waxaan odhan karaa waxaan ahaa ninkii labaad ee Axmed Siilaanyo ku lamaanaa. Taariikhda been ka sheegi maayo, waa taariikh. Axmed Siilaanyo xilliguu ka soo noqday carriga Ingiriiska ee uu dhintay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo u naxariistee, Ayuu gurigiisa qada noogu sameeyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, oo golaha wakiilada labadayduba aanu ka mid nahay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, damac baan leeyahay, dalkiina hoggaankiisii waa kan isbeddelay, hoggaamiyihiina waa ka dhintay, kulliba dimuqraadiyaddii baa la bilaabayaa. Waxaan idinka doonayaa ururadiina diiwaangelintoodii waa la xidhay, xilligii Cigaal noolaa baa la xidhay. Ayaa rag iila yimaadeen inaynu isku darro. Xilligii Cigaal noolaa baa la xidhay. Laba urur oo yaryar ayaa rag iila yimaadeen inaynu isku darro oo mid ka mida magacooda aynu qaadanno oo kaa diiwaan gashay. Waa rag inoo doono oo dee ilay nin hoggaamiyo murashaxo wax doonayaa jifidiisa kama maarmee, nimankii xaafaddii aynu ahayn dee raggi gala doona, idinkuna ila shaqeeya. Labada arrimood buu noo soo jeeday: inaanu la shaqayno iyo inaanu rabu doonno. Halkaana Saleebaan baa fadhiyo oo qoor weyn badan haysta, xukuumaddaa Udubna rag badan baa jooga, aniguna caddaysi baan ahay, keligayna raggaa uma tegi karo. Waxaan ku nidhi: "Madaxweyne, garbaad u leedahay." Wuxuu kaloo ku daray: "War Xasanow, adigana Udub baan kugu waraystay, Maxamuudna nin mucaarado meelaha uu dee haatan wareegaya." Waxaan ku nidhi: "Madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa, guddoomiye Axmedow, waa kula shaqaynaynaa, laakiin talaanu ku siinaynaa. War waxba wax toobal caaroo la isugu keen daray haynagu kalifine, midaynu leenahay oo magaciisa xulanno oo rag oo jabadaad ragga u oodo oo aan berrina lagugu lib sheegan oo lagu odhan waa haraggayagii, kaasaynu samaynaynaa. Sidee u suuroobaysaa?" buu yidhi. Waar waxaan annagaa walba samayno, golaha wakiiladaa sharciyadda sameeya, golahaasaanu geynaynaa mooshin in dib loo furo ururadii. Waa ka soo baxnay. Wuxuu waa aragti wanaagsane, taa ku soo shaqeeya. Casarkii baanu kala tagnay. Halkaa waxaanu tagnay Gargaar. Ninka la yidhaha Cabdilqaadir Jirde Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo madax noo ah baanu ka helay. Waxaanu nidhi: "Warniyow, dee dalku khilaaf siyaasiga ka jiray, madaxweynihina wuu dhintay, waxaa loo baahan yahay political reconciliation, dib u heshiisin siyaasi ah, si loo helo ururadii aynu wakhtiga lagu xidhay ee Asidna diidday inay isdiiwaan geliso, rag cusubina damac la iman karo, aan furro arrintaa, nagala shaqee." Wuxuu nagu yidhi: "Waa kaa noole, war anigu waxaa waxba ka garan maayo, waxaana mashruucaana idinla wadi maayo, hal shardi oo keliya. Maanta dalkaa ninun baan ku ogahay wax hoggaamin karee, ninka Axmed Siilaanyo hadduu urur furanayo waan kala shaqaynaya." Annaguna waanu ka qarinay, waayo dee maanu doonayn warku suuqa inuu galo. Arrintii baanu subaxii keennay annagoo 15 mudana ah. Wuxuu akhriyey qayba wuu maqnaaye, isagaa hoggaaminayay ee warqaddii. Guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiiladu markuu kula shaqaynayo.